Maasha Allah, waa dhowahay aragtideeda, laakiin insha Allah waxaa guul rajeynayaa Hirshabelle.
Waa gartay. Adiga kooxda taageertaa horta xulkee?
Gobolka Banaadir.
Waa taageertaa. Haye, maanta garoonka maxaa u aadi weyse?
Lacag la'aanaa jirta mee, waa iska rawaade.
Haye, waa gartay. Marka taageerayaashaada ama kooxaha xulka Hirshabelle maxaa u rajeynaya?
Guulaa u rajeynaa.
Waan ku faraxsanahay in maanta lagu bilaabo Hirshabelle iyo Galmudug. Qof walbo waxa waaye wuxuu taageeri doonaa meesha uu kasoo jeedo. Aniga maanta taageeradeeda haddii loo fiiriyo, ani waxaa taageeri doonaa Hirshabelle, waayo Hirshabelle waxa waaye meeshii aniga aad degnayno waaye. Hirshabelle iyo Galmudug haddii maanta iswajahaan, dadkii dhan waxaan dhan waxa waaye dadkeena waaye, laakiin haddana waxaa la nin walbo meesha ka yimid oo taageeraya. Marka ani Hirshabelle aa taageeraya maanta, waxaan rajeynayaa in Hirshabelle ay guul oo ka bilaabato, koobkana ay qaadato.
Waayahay, maanta ma rajeynaysaa inaad garoonka tagto oo aad si toos u daawato ciyaarta?
Hadda inaan rabaa inaan isku diyaariyo oo baxo garoonka aado. Waxaan rabaa galabta inaan meesha fadhiisto, u gambi dhigto. Waxaan rabaa meel casriyadana ku cabo. Marka waxaan leeyahay Hirshabelle maanta inaad tago guul inay igu soo noqdaa jeclaan lahaa.
Taageerayaasha Hirshabelle maxaa u baaqaysaa dhankooda?
Taageerayaasha Hirshabelle waxaa ugu baaqaa inay garoonka imaadaan, ciyaartooyda la dhiirigeliyo, garoonka la imaado, loo sacbiyo, meeshaas guulaan ka soo qaadanaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Inaan tago waa iska jeclahay, laakiin fursadaha iyo waqtiyaalka igu yar, laakiin guula u rajaynaya.
Yaa taageersanta adiga?
Galmudug aan taageersanaya.
Waaya, ka sokow Galmudug, haddii laga guuleysto kooxda labaad yaa waay?
Koox labaad milyan kooxdaas aan ku tashtaa bis, aayada leewaay guulkan aayadaa u rajaynaya.
Waa garta. Maanta maxaa kuu diiday marka inaad tagto garoonka?
Waqtigaa igu yar moo mashquulkaas ka badan.
Waa garta.
Haa.
Haye, sanadihii lasoo dhaafay yaa taageeraysa?
Sanadaha kooxdan le ku haystay, kooxdan ayada le baan iyo soo baxay ba ayada le haystay.
Ciyaaryahano Galmudug aad taqaano ku tashanaysa ma jiro?
Magacaas koraan ka haysta, aan ka taageeraya.
Aad ka taageeraysaa?
Haa.
Taageerayaasha kale ee xulka Galmudug maxaa u rajeynaya?
Guul aan u rajaynaya.
Maxaase ugu baaqay?
Waxaan ugu baaqaa inay faraxsanaadaan garoonka markay tagaan iyo mar walba meel walba ay tagaan inay ku faraxsanaadaan, mar walba qalbiga inay gashtaan inay kooxdooda yacni guul qaadanayso, ay guuleysanayso kooxdooda, inay qalbiga gashtaan oo mar walba niidda ka taageersanaadaan, ilaan taageeraa waa niidde.
Horta waa dhawahay aragtideeda ama yacni qiimeyn ahaanteeda aan ahaan haddaa ka hadlo, Galmudug aan taageersanahay.
Waa garta.
Ma fahanti? Waxaan u rajeynayaa inay guul ee yacni noo soo hooyiyaan.
Maanta garoonka maxaa u aadi weysa?
Wallaahi yacni waa mashquulka, waa magaalka waa la socotaa moo sixir barar noo jiro, jeeb barar yaa. Marka waa kaasa, waan la aadaa, dhib mala adi anaaba iska waxbaxa iska eh. Marka waa kaas.
Waaya, maanta ka sokow guusha sida aad sheegtay aad taageeraysa Galmudug, koobka ayaa u rajeynaya?
Wallaahi ana goobka Galmudug aa u rajeynaa.
Galmudug Ay Banaadirka aad degan tahay?
Aa u rajeynaa. Banaadirka aad deganahay ma yacni aan ahaan shakhsiyad ahaanteeda aniga waa ku noolahay, laakiin ahaan shakhsi ahaanteeda waxa aad taageero yacni nolosheeda private-ka aa ka hadlo Galmudug.
Waaya, taageerayaasha Galmudug maxaa u rajeynaya maanta?
Oguna guula u rajeynaa insha Allah.
Ka waran.
Wallaahi bilaahi talaahi, Galmudug iyo Banaadir ana waxaa sii jeclaa lahaa Banaadir inay sii badaso, maadaama aa gobolka Banaadir ah, ma fahanta? Galmudugna waxaan cad iyo madow waa banooni waaye, haddee badasana waa kaay, laakiin aniga guul haddii la dhaho waxaa u rajaynayaa gobolka Banaadir.